Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Paperiska maanta waxaa saaran oo inta badan laga doodaa kiiska Pogba oo laga yaabo Juventus xitaa inay qandaraaskiisa kansasho, kadib markii ninkan positive uu noqday baaritaanadii ugu dambeeyay ee lagu sameeyey ku aadane in ciyaaryahankan uu isticmaalay waxyaabo ka baxsan in kubadda cagta loo adeegsado, oo hadda waxaa le testigiisa positive uu noqday. Kiiska darooga ma aha, laakiin wax kasta lama ogola inuu ciyaaryahanka isticmaali karo firfircooni uu ka heli karo ama borotiin dheeraad ama fitamiin dheeraad. Hadduu isticmaalo, baaritaan lagu sameeyo, positive noqdo, wuxuu la kulmi karaa ganaax. Marka kiiska Pogba kubadda cagta aad iyo aad looga hadalhayaa, iyo sidoo kale Ingiriiska iyo Scotland kulanka saaxiibtinimo ciyaarahan 150 sano u dabaaldegi doonaan xifaaltan soo jireen ee ka dhexeeya labadan dal ee dariska. Waa isla UK la isla yihiin, laakiin kubadda cagta kala saareyso. Sidoo kale tan waxaan ku bilaabna marka koowaad laakiin isreebka Euro 2024, iyadoo Bortugiiska 9 gool 0 ay kaga badiyeen Luxembourg. Waan hubaa Ronaldo inuu ciil u hayo faruurta uu qaniinsanaa xalay. Hadduu kulankaas ciyaari lahaa, uusan jaalooyin ku maqnaan lahayn, odaga sagaalka gool kala bar asaa qaadan lahaa, isla afartoo gool oo ku tuuran lahaa, sababtoo ah Luxembourg favorite teamkiisa ka mid tahay ama xulalka ugu jeceliyo, dhowr iyo toban gool oo shabaqooda gaarsiiyey. Si kastaba ahaatee, standard performance waxaa la imaaday Bruno Fernandes oo ciyaaraha Euro waxaa leeyahay kulamada la ciyaaray facekan hadda asaa ugu bandhig fiican. Kulankii ugu dambeeyay Jimcadina Bortugiiska guuluu siiyey, xalaytana saddex caawin ugu sameeyey, goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka Bruno kubadda aada ugu raaxaysana marka la fiiriyo. Dhinaca kale, Diogo Jota laba jeer shabaqa gaaray, Goncalo Inacio daafaca lagu magacaabo Lisbon ka tirsan laba jeer shabaqa gaaray, Goncalo Ramos oo Paris Saint-Germain u ciyaar asigan laba jeer shabaqa gaaray. Adii nin kastoo gool dhalin kara wuu dhaliyay, xitaa Rafael Leao caawin uu sameeyey. Habeen waxay aad marka Bortugiiska iska bashaaleen, high flying waa Portugalna inay bookinga tigidkooda u jirtaan Jarmalka cid ka xigta mare. Lix kulna ciyaareen, lixda kulna guuleystay. Marka commentigiina ka dhiibta Bortugiiska sida cardaadiqa ka dhigan Luxembourg iyo Bruno ciwaanada uu sameynaya, sida ninkan uu hogaaminta u qaatay iyo maqnaanshihii CR7 odaga jaalooyin ku maqnaay. Haddii uu xala joogi lahaa imis uu dhalan lahay? Commentiga noogu reeb. Bal markaan aan soo qaadano ee paperiska waxyaabaha ku xadhan ciwaanka, waxaan ka bilaabanaa gudaha Talyaaniga. Pogba waxaa le marba marka dambeysa problemka kusii badanaya. Hadda xitaa Juventus waxay ka fikirayaan Paul Pogba asiga dhan mis dhaafsiisan qandaraaskiisa ma kasashin, kistoo siiyo hore u socodhaha, sababto ma sugi karaan Juventus inta kiiskan hadda baaritaanka iyo testiga uu noqday positiveka uu noqday. Muddada ay qaadan doonto lama yaqaano, xilliga kubadda kusoo lama yaqaano. So many problems, Pogba iyo problem walaala noqdeen sida hadda muuqata. Marka papers Talyaanigan ka bilaabanaa, then kuwa kalena Ingiriiska iyo Spain aan ku xijinaynaa. Sidaa darteed jaraa'idada waxaan ka bilaabay marka koowaad Torino kan kasoo baxay, maadaama ninkan Torino uu joogo, Juventusna uu ka tirsan yahay. Gazzetta iyo Corriere u imaan doona waxay ka dhaheen, waxay coverka siiyeen Torino sida muuqata Pogba oo wejiga haysto. Waxay dhaheen Pogba wuxuu dabcan fahmi karaa, ay dhaheen, xaaladda uu ku jiro, sababta ninkan wuxuu hadda noqo test uu noqday. Juventus waxay ku tahay what a blow, maxay dharbaaxa ku tahay, sababta Pogba inay ka faa'iidaystaan. Maxaa laga faa'iidaystaa? Ninkan waxaa leeyahay testosteronekii positive uu noqday. Markii la baaray waxaa laga helay maadada testosterone, taasoo ay ka dhigan tahay testosteronka laga helay in haatan laga yaabo Pogba in la ganaaxo kubadda 2 sano ilaa 4 sano. Halkiisa lasoo qaatay oo Politano, daafici Atalanta, hadda kahor waxaa ku dhacday in inta baaritaan lagu sameeyo positive noqdo, waxyaaba waxaa laga helay vitamin iyo waxa uu isticmaalay jirkiisa awood dheeraad uu ka helay. Waxay qaadatay processkaas muddo 4 bil ah in ninka lagu magacaabo Politano kiiskaaseeto lagu waayo, uu dhaho aniga waxaan si ku talagal maan u isticmaal, accidental ku dhacda, darooga ma ahan, firfircooni kama raadinin. Kadib 4 bil waxay qaadatay keliya in qolyaha anti doping ee clear aad ku sameeyaan, kubadda uu kusoo laabto. Marka waxaa la Juventus ma 4 bilood ee Pogba sugan karaa? No way, ma sugan karaan. Pogbana hadda dhibaatada ku mushaarka badan ka qaata, dhaawiciisa badnaa, problem badan haystay. Waxaa leeyahay marka 4 months lama sugan karo Pogba. Waxaa la siiyey saddexda cisho nagu soo foolay inuu jawaab bixiyo, sharaxaad baxsh sababta keentay kulankii Udinese Juventus la ciyaareen in ninkan markii baaritaan lagu sameeyey positive ku noqdo. Hadda jawaabta soo baxda asaal sharaxaad laga rabaa. Marka 4 bilood waa la sugi doonaa kiiskan, kadibna waxay noqonaysaa after 4 month waxaa la sida Talyaaniga u badantahay in ninkan la ganaaxo 2 sano, 4 sano haddii dambiga lagu helo, haddii la waayo kubadda uu kusoo laabto. Marka 4 month yaa sugan kara Pogbaan hadda dhibaato kooxda ku hay? Dhinaca kaleetana xitaa waxay leeyihin jaraa'idka caanka ee Tuttosport, Juventus inkastoo ay sugan doonaan jawaabaha soo baxaya, haddana waxaa laga yaabaa tillaabada ugu daran inay qaado Juventus oo gebi ahaanba contract termination ay sameeyaan, qandaraaskiisa la kansalo. Then kadib waxay Tuttosport ka hadleen San Siro. Waxay dhaheen caawa ku baahannahay taageerayaasha soo galeen garab istaaga, maadaama Italy iyo Ukraine la ciyaaraan, they have to win, haddii kale waxay halis u galaan Euro 2024 in laga waayo the Great Azzurri. Marka taageerayaasha Milaneska Milan ku nool caawa inay garab istaagaan xulkooda. Spalletti wuxuu dhexda qadka dhexe soo gelin doonaa Locatelli. Dhinaca kalena Gianluca Donnarumma wuu difaaca, wuxuu asaa goosha ay qaban doono kama bedelayo ka dhawaajiyo, xilli warbaahin Talyaaniga ay dhaheen goolhaya Vicario Spurs ka tirsan season fiican ku jiro, goosha ha lagu aamino. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay dhaheen Let's be Italy, dhammaanteen aan Talyaani noqono, aan xulka garab istaagno, yaan la kala harinay ka dhawaajiyeen. Ukraine aan u bixinaa, waa kulan u qalmay ka dhawaajiya xaqiijinteena Euro 2024. Haddii Ukraine aan ka badin waano, waxay leeyihin waa noo dhamaatay, sababtoo Talyaaniga hadda groupka saddexaad ay kaga jiraan. San Siro kulankan ka dhacay waa play off. Spalletti wuxuu leeyahay baahi badanaan qabno inay guuleysanaa. Zaniolo, Raspadori iyo Immobile weerarka hogaamin doonaan. Kadib Corriere dello Sport waxay dhaheen Pogba it's doping. Pogba oo kiiska dabcan drugska waxaas dabcan dhexda kaga jiro, Juventus waxay ku noqotay naxdin in Faransiiskan uu noqdo positive. Hadda waxay leeyihiin 20-ka Agosto samplekii la qaada ayaa soo baxday in Pogba uu positive yahay. Waxay noqon doontaa ay ka dhawaajiya 4ta bilood nagu soo foolle kiis xasaasi ah oo ka dhalan karta Pogba in waayihiisa ciyaar u dhamaato, 4 sano la ganaaxo, 2 sano la ganaaxo ama la iska fasaxo. Intaasoo idil waxay soo bixi doontaa ay ka dhawaajiyeen 2021. Intaas inta ka horeysa ninkan suspension lagu sameeyey, kubadda cagta ma ciyaari kara. Marka Juventus intaasaa dhibaato ugu filan. Kadib waxay Corriere dello Sport ka hadleen sabdiga dabcan kulanka Milan derby jira. Waxay dhaheen Chukwueze ama Samuel Chukwueze noqon karo qofka go'aamin karo. Waxay Nigeriankan waa unpredictable, lama celin karo, siduu doona u ciyaara, waa extra weapon, hub dheeraad uu Pioli adeegsan karay ka dhawaajeen kulankaas hadduu u baahdo. Chukwueze waxay dhaheen saameyn xoogan uu ku yeelan doonaa. Dhinaca kale Simone Inzaghi dhankiisa xaqiijiyay kulanka Milan derby in Lautaro Martinez, Marcus Thuram weerarka uu ka dhigan doono. Arnautovic waxaa loo dhigan doonaa Champions League toddobaadka dambe bilaabana lagu soo bilaabi doona. Marka sida hadda muuqato waxaa waaye Lautaro waa lama taabtaan, laakiin Arnautovic iyo tartan wuxuu ka dhexeeya Thuram. Ninkii Alexis Sanchezna anemia ku dhacda lama hayo, asaab u baahan baxnaano iyo baanin maadaama dhiigga uu ku yaraado Inter uu kusoo laabtay. La Gazzetta dello Sport haddii aan fiirno, ayagana waxay dhaheen Pogba nightmare, Pogba qarowgu dhexda kaga jiro. Waxay dhaheen waa la ganaaxay, kubaddana kuma soo laaban doono ilaa baaritaankiis la xaqiijiyo. Risk wuxuu ugu jiraa 4 sano inuu garoomada ka maqnaado. Testosteronka ninkan laga helay, qofkii dabcan dhakhtar wax laga yaqaana bal hanoo sheegay maadadan oo Pogba lagu haysta in jirkiisa laga helayo waxyaabo isticmaala un adiga waxay noqon kartaa kaniiniyaal iyo waxyaabo isticmaalay ayaa waxaa ku badnaa testosteronkan, taasoo keenta Pogba in haatan ganaaxiisa uu waadix yahay. Laakiin ninkan for information waxaa la weydiinaa maxaa keena waxa ina isticmaashid, qaabkuu sharaxaad u bixiyo ayay ku xirnaan doontaa leeyihin ganaaxiisa. Waxay dhahay marka so many problems, Pogba iyo problem ma kala haraan, dhaawacyadiisii xiriirka ahay oo tan iyo markuu Juventus kusoo laabtay aanan dhammaanin, dhibaatadii problemka qoyskiisii qabsatay, walaalkiiskii dabcan walaalkiis la xiray, kiiskii lacagaha dabcan walaalkiis uu nimantugu adeegsado dharansa madax furash waxaan ka rabnaa 11 euro, problemkaas haystay. Seasonkan hadda uu soo laabtay, dhaawacii kulankii mar dhaweyd gaaray, hadda oo darooga lagu helay Pogba. Waxay leeyihin marka wuxuu noqday flopkii ugu xumaa Juventus dib ugu soo laabto. Dhinaca kale waxay dhaheen Talyaaniga caawa ciyaar ciyaari kaftan ma jirto, Euro waa inaa guuleysteen kulanka Ukraine, haddii kale practically banaanka tiino xagaaga dambe kuma arki doonay ka dhawaajiyeen koobka Euro 2024 ee Jarmalka martigelinayaan, xilli Spalletti uu Raspadori iyo Immobile ka rabo guul. Waxay sidoo kale diiradda saareen derby matchka sabdiga jiri doona. Waxay dhaheen Lautaro iyo Thuram ayaa kulankan hogaamin doonaan, Pulisic iyo Loftus-Cheekna AC Milan ay dabcan lagu keelin doonaa, xilli Giroud maalin kasta tijaabo lagu sameynayo haddii kulankaas uu ciyaari kara, haddii kalena waxay noqon doontaa toddobaadka dhammaadkiisa Jimco meelahaas Spalletti aan iraade ninka Stefano Pioli ka hadli doonaa Giroud ma ciyaari karaa kulankaas, sababtoo qaranku kusoo dhaawacmay, stillna xaaladiisa ma qumano. Bal markaan imaano gudaha Ingiriiska, waxaan soo qaadan karnaa dabcan gossipka ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Jadon Sancho. Sida BBC da ay warinayso, Sancho Erik ten Hag way kulmeen, laakiin difference iyo farqiga u dhexeeya waxba waa la iska fahmi waaye. Saa darteed waxaa le inta xilli ciyaareedkan ka dhiman laislama gaarayay, season kale barkiis markii la gaaray Janaayo, Sancho Manchester United uu ka tegi doonaa, Ten Hagna ma hor istaagi doona. Ayadoo hadda aan ka warqabnay in Manchester United uu dabcan Antony kiis cusub kusoo baxo, tacadi gabar u geystay, problemkaas iska soo xalil dhahay, Sancho macalinka oo isfahmi waayeen, waxay ka dhigan tahay Manchester gap weyna jiro ayaa laga faa'iideysanaya. Isla gossipkaas anoo ka faa'iideysanaya, Manchester waxaa loo daabacayaa Anwar El Ghazi inay haatan baadi goob ugu jiraan oo ay free ku heli karaan ciyaareenkii hore ee PSV Eindhoven kooxa kala duwan u ciyaaray. Hadda ninkan Moroccanka waa koox la-aan Anwar El Ghazi, marka Manchester United way ka faa'iideysan kartaa El Ghazi oo Premier League xitaa Aston Villa u ciyaari jiraan jeclahay. Garabkaas midig waxaan isleeyahay haddii El Ghazi la aamino ama garabka bidix oo la dhaho intii Janaayo laga gaarayo dhiig joojin noqo, kolley waxaan isleeyahay xitaa waa ka baxsan karaa ilan Sancho macalinkan isma fahmin. Antony kooxda xilli kusoo lama yaqaan, Rashford iyo Garnacho hadda wax badan weerar garbahan ma joogaan. Marka taasaa keenaysa le in Ten Hag uu dhaho freega ninkaas El Ghazi hala ii keeno. Marka haddii El Ghazi la helo xitaa waxaan isleeyahay waa lagu sii mudmoodi karaa. Haddii aan paperiska fiirin waxyaabaha saaran, waxaa qeybka kulanka big matchka, classic matchka saaxiibtinimo u dhexeeya England Scotland oo lagu dabaaldegaya inay kasoo wareegatay 100 sano markii ugu horeysay kulan saaxiibtinimo labadan daldariska ciyaareen ayaa caaw iska hor imaan doonaa. Sidoo kale tan waxaa le ciyaartan waxay noqon doontaa kulan il gaara lagu eegi doono Scotland England. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Marka paperiska maanta waxaa la siiyey, xataa waxay soo xirteen sida ujeedin Robertson iyo Harry Kane.
Dareeskii ugu horreeyay waxaa leeyahay ee labadan xul markay iska hor imaanayaan wateen waa hore, labiskii lagu ciyaari jiray 150 sano ka hor iyo kubaddii lagu ciyaari jiray. Marka waa derby classic match eh. Weli waxaa le best of enemy. Southgate wuxuu leeyahay kulankan taariikhda uu leeyahay awgeed xidigay ugu muhiimsanaa ciyaarsiin doona. Always labadan xul markay iska hor imaadaan xasaasiyadeeda wadataa, waa derby match oo aad iyo aad u xifaaltamaan. Xitaa papers waxaa ka muuqda Pogba ganaaxa la saaray ay leeyihiin ninkan positive test uu noqday, waxaa laga yaabaa in muddaa inuu garoomada ka maqnaado. Haddii aan sii wadno marka qodobada kale ee gudaha Ingiriiska jira, waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan soo qaadan karnaa FC Bayern Munich macalinkooda Julian Nagelsmann lagu wadaa xulka Jarmalka inuu qabto, inkastoo Bayern ee Jarmalka xiriirkooda weydiisan doona lacag magdhow ah, maadaama Nagelsmann uu qandaraas kula jiro kooxda FC Bayern Munich, sida haatan The Mirror Sport Bild ee daabaceen. Xitaa Louis van Gaal la xiriirna xulka Jarmalka inuu qabana, laakiin Van Gaal wuxuu dhahay sharafa iyo tahay Jarmalka in la xiriir qabasheeda, inkastoo wuxuu dhahay taariikh ahaan weligeed aysan dhicin Jarmal in tababare ajnabi inuu qabto, sida Sky Sports uu sheegay. Sidoo kale qodobada waxaa qeybka isla Jarmalka la xiriiraan Felix Magath, macalinkii hore FC Bayern Munich, Stuttgart iyo Fulham, ayaa hadda waxaa la aaminsan inuu qaban doono xulka Jarmalka. Asiga wuxuu Jarmalka la ii dhiibo waan kala kicin karaa, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeyb ka ah kooxda Chelsea cabsi waxay ka qabtaa ciyaaryahankooda Romeo Lavia, 19 jir, in 6 toddobaad iyo ka badan garoomada inuu ka maqnaado kadib markii tababar ku dhaawacmay, dhaawac dhanka qoobka kasoo gaaray, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kaleetana Arsenal waxay ilgaara ku hayn xaaladda Gabriel Magalhaes oo jugtii soo gaartay xulka Brazil markuu ciyaara kasoo kabtay. Haddii kulanka ay caawa ama beri subax ciyaarayaan Brazil la ciyaarsiin doono in kaletana walaacay Gunners ka qabaan, maadaama ninkaani Gunners u baahan yihiin. Sidoo kaleetana uu ka dhaawacan yahay Jurrien Timber. Waxay leeyihiin Gabriel hanoo ilaalisho, laakiin Brazil isaraaba ciyaaraha muhiim World Cup ee Gabriel markale in la ciyaarsiin doono u badan tahay, sida Standard ee daabaceyso. Sidoo kaletana Arsenal waxaa laga diiday xagaagii dhawaa dalab gaaraya 30 milyan oo baan ka gudbiyeen daafac lagu magacaabay Ousmane Diomande oo 19 jir Sporting Lisbon u ciyaaro. Mar kale isku dayi doonaan qaadashadiisa ninkan Ivory Coast ee sanadka cusub, inkastoo kooxdiisa ay ku doonaysa Lisbon lacag gaarayso 70 milyan oo baan ku dhawaa, sida Record iyo Metro ee daabacayaan. Qodobadaas ugu muhiimsan gudaha Ingiriiska la hadalhay. Bal markaan aan tagan dhankaas iyo gudaha Spain, ciwaanada Spanishka waxaa haysto Lamine Yamal oo full debut sameyn doona caawa. Waxaa lagu wadaa kulanka ciyaaraha Spain in shaxda koowaad uu soo galo. Ciyaartii Georgia oo Isbaanishka toddoba gool ku badiyeen bedel kusoo gala, taariikhuu sameey, wuxuu noqday kan ugu da-da yar Spain u ciyaaro iyo kan ugu da-da Spain shabaqa gool gaarsiiyey. Tonight waxaa le wuxuu soo geli doona line up si uu noqo taariikhda ciyaarahanka ugu da-da yar Spain ebed kulan caalami ciyaarahan shaxda koowaad uu soo galo. Saa darteed Marca waxay coverka siiyeen Lamine Yamal. Sidoo kale tan waxay dhaheen kubaddii dahabiga, wiilkii dahabiga ahay ayaa caawa la wada eegi doonaa sida uu ciyaari doona. Marka Lamine Yamal mar mar ka dambeysa uu gudaha garoonka soo galaba record ayuu sameynayaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay coverka wax ka siiyeen Novak Djokovic oo ku guuleystay USA Open. Hadda taariikhuu sameeyey, 24 Grand Slam ayuu qaaday. Xitaa gabdhaha Serena Williams miya ama Venus Williams, inay Serena Williams tow ka sare maro 23 Grand Slam haysta, ragga iska baday. Horuu kaga soo tegay Roger Federer oo 20 Grand Slam qaado ka fadhiistay ciyaaraha. Rafael Nadal wuxuu qaaday 22 Grand Slam. Ninkan Serbianka marka history maker wuxuu ka noqday tenniska, maadaama Grand Slamka afarta tartan ee ugu caalamsan, USA Open, French Open, Australian Open iyo Wimbledon Open, wadarta guud uu haysta 24. Cid gaari karta male. Waxaa le waa the real legendiga oo tenniska taariikhda la arkay kadib markii US Open uu ku guuleysto ciwaanadu qayb ka yahay. Haddii aan sii fiirino isla gudaha Spain, ciwaan kale ma jira. Jaraa'id kasta wuxuu ku camiranaya ama uu ku shidanaya wiilkan qof kasta uu sugayo wacdaraha caawa uu dhigi karo waa Lamine Yamal. Mundo Deportivona caawa waxay coverka siiyeen Yamal, Lamine Yamal iyo sidoo kale Alejandro Balde. Waxay labada dhalinyarada Barcelona ka tirsan ayaa caawa shidan doonaan kulanka Spain ee sareebka ciyaari doona Euro 2024. Kadib Mundo waxay ka hadleen qorshaha Barcelona sanadka cusub ee leeyihin xagaaga dambe. Waxay tahay Dani Olmo iyo Bernardo Silva gacanta inay kusoo dhigaan. Labadan ciyaartooy waxay rabaan imaatinka kusoo biritaanka Barcelona, laakiin waa ka warqabnay xagaagi ma aysan u suuragelin daruufo dhaqaale awgeed. Saa darteed operationka Barcelona haatan ee fog ee Janaayo leeyihiin ama xagaaga dambe waa Olmo iyo Bernardo Silva inay soo qaataan. Shabakada Sport ayagana waxay ka hadleen Luis Rubiales, madaxweyne xiriir kubadda cagta Spain, xilka iska dhiibay oo maxkamadda looga wacayo. Iyo sidoo kale dabcan waxay ka hadleen Lamine Yamal oo caawa loo daawan doono kulanka oo ay dabcan ciyaarahan Spanishka, xilli wiilkan rajeynaya shaxda koowaad inuu soo galo, bandhigiisana uu wato. Dhinaca kalena markii la fiiriyo shabakada caanka AS waxay cover ka siiyeen ka hadleen Real Madrid iyo baahiyaha gaarka ay qabto. Garabka bidix waxay number 3 ninka xalin doona waxaa loo arkaa Alphonso Davies oo Bayern qandaraas kordhin ka diiday si uu u noqdo number 3-ga saxda Madrid xalin doono. Mendy dhaawaciisa bato waa flop. David Alaba center back loo adeegsadaa. Wiilka yare Fran Garcia Ancelotti ma ka haysto bandhig fiican ama kalsooni badan kama haysto. Camavinga maba ahanba garab bidix, waa nin qad dhexeeya, garabka bidix waa lagu camcamiyaa, halka dabcan Nacho ee da-da hayso marmar dabiici dhiig joojina loo isticmaala maana, asigana natural left back maaha. Marka waxay leeyihiin 2024 Madrid waxay duulaan ku yihiin Bayern, waxayna ka rabaan kasoo qaadashada Alphonso Davies oo qandaraas kordhin diiday. Saa darteed marka operationka Madrid ay ka hadleen xagaaga ciyaaryahankaas Alphonso Davies Kanadiyaanka ay rabaan inay kasoo qaataan kooxda FC Bayern Munich si loo xaliyo Dhibaatada dhanka garabka bidix ka jirto. Akhyaari, ugu dambeyntii caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan oo isreebka Euro la ciyaarayo, isreeb koobka adduunka la ciyaarayo, kulamo saaxiibtin. Hal mar dabcan si guud aan iskula fiirino, kadibna barnaamijkan aan soo gabagabaysan doonaa. Haddii aan fiirino isreebka Euro kulamada la ciyaarayo, waxaa qayb koo soo qaadan karnaa Group A oo kale, Norway waxaa iska hor imaanayaan Georgia, Spain iyo Cyprus ama Qubrus. Kulamadan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka isha lagu wada hayo Group C, Italy iyo Ukraine, asigana wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Malta iyo Waqooyiga Macedonia isla waqtigaasoo kale iska hor imaan doonaan. Group F markii aan firno, Belgium iyo Estonia, Sweden iyo Austria waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group I markii aan firin, waxaa iska hor imaan doona Israel iyo Belarus, Romania iyo Kosovo iyo Switzerland iyo Andorra. Dhammaan waa isku waqti, waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Isreebka waxaa jira koobka adduunka ee dhankaasi CONMEBOL-ka ama xiriirka Koonfur America. Kulamada la ciyaara waxaa ugu soo horeeya Bolivia Argentina, kulan caawa bilaaban doona 11-ka habeenimo ama 5 saac caawa kulankan laiska hor imaan doonaa. Kulamada kaletana caawa waa saacadda markay isbedesho kala gadoonka, waxaa kamid ah Ecuador iyo Uruguay oo 6 saac habeenimo caawa iska hor imaan doona xilliga Geeska Afrika. Venezuela iyo Paraguay 1-da habeenimo, 7 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Chile iyo Colombia waa 9-kii iyo bar habeenimo, 9 saac iyo bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana Peru iyo Brazil waa berito subax xilliga oo salaad subax 5-ta aroornimo ama 11 saac subaxnimo iska hor imaan doonaan. Kulamada saaxiibtinimo caawa ciyaarahan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo il gaara lagu haystan ka dhawaajinay kulanka dhexmara Scotland Ingiriiska oo bilaaban doona si diiwaan gashan 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Xitaa waxaa iska hor imaan doona Koonfur Kuuriya iyo Sacuudi Carabiya, kulankooda waa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Jarmalkii Faransiiska kulan xiiso badan asigana wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Senegal iyo Algeria kulankooda waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, iyo xulal kale iska hor imaan doonaan sida haatan diiwaan gashan. Akhyaar qiimo badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.